Runtii aad baan ugu bogaadinayaa wasaaradda xeerkan, waana xeer ka mid ah xeerarka aynu baahida u qabno, oo labada ganacsato waxa sumadooda iyo sawracooga kala sooraya ee u kala cadaynaya uu noqdo waxa fidan oo aynu isla garanayno. Haddii mid mid kaga xadgudbana aan lagu dhammayn si kale ee sifaha sharciga ah lagu dhammeeyo. Xeerar badan oo nolosha casriga la jaan qaadaya ayaa dowladnimadeenna qaybo badan ka maqan. Xeerarka maqan oo kale waxaa iyagu ka mida, muxuu haayey, xeerarkan cyber crimeska, waxyaabahan dembiyada lagu galo technolojiyadda oo kale, oo qofkiioo dembi galay aan lagu xukumi karin. Marka inaynu taasina waxay ku timid un waxa weeyaan qarankeenu yabyabaa laga soo bilaabay. Marka waxaa yimid waxyaabo badan oo dowladnimadii iyo ganacsigii iyo private sectorku inay kala horkaraan. Kala horkaa ay kala horkoreen ee ganacsatadeena dadaashay waxay keentay inay qallooc badan yimaado oo ganacsatada xaggoogii weliba iyagoo dadaalaya uu ka yimaado. Marka inaynu kanoo kale ka bilowno oo aynu helnaa waa mid aada iyo aada u muhiima. Waxaan doonayaa inaan dhowr meelood yara xuso. Dhowrka meelood aan xusi karaa waxa weeyaan, dunidu iminka markii dowladaha la qiimeeyo, laga hadlo qiimeynta dowladaha, commission ahaan waxyaabahan aan u xil saarannahay ee maamul wanaagga ah, marka la qiimeeyay ku suntanaadaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu dhexdoodii, waxaa loo gudbay waxaan loo yaqaano corporate governance-ka, oo inay, muxuu hayay, dadkii business sectorskuna lagu qiimeeyo sida ay shuruucda iyo nidaamka u raacaan, dabadeedna ay yeeshaan ranking ah lagu kala saaro oo sanadba cidi ay leadingka qaadato. Taasi waa meelaha aynu isleenahay kulankan oo kalena waynu uga faa'iidaysan karnaa. Wasaarad ganacsi ahaan iyo commissionka maamulnaaguna waa meelaha ay sida dhow marka shaqada goonida laga tagay mid walba u xil saaran tahay iyo isqiimeynta dhexdeenna marka laga tago, waa meelaha aynu iska kaashan karno inaynu helno corporate governance oo ganacsatadeenna si yaroo fudud aynu isugu xidhi karno, oo rugteenna ganacsigu si ka duwan sida ay iminka u shaqayso ay u shaqayn karto, oo ganacsatadu ay dalladahooga oo dhami baran karaan shuruuc maxaa taabanaya, maxay shuruuc ku shaqaynayaan iyagu markay ganacsi abuurayaan, maxaa shuruuc looga baahan yahay markay liisan qaadanayaan iyo markay isdiiwaangelinayaan iyo markay import soo dhoofinayaanba, maxay u baahan yihiin ay mari karaan. Marka taasi waxay caawinaysaa inay xeerarkuna noqdaan kuwo dhaqan gala oo consultationkooga iyo wada tashiyada aynu kolba cid raadinayne aynu qorayno kolba inta waaweyn inaynu grassrootka kasoo bilaabi karno, oo hooyada suuqa joogta ee tamaandhada iibinaysaa ay garan karto dalladda ay ku jirto, iyada oo heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba loo sameynayo, oo dabeedna ay garan karto shuruucda u muhiimkaa ganacsigeeda, oo haddii Ilaahay wax siiyo oo tacabkeega iyo dadaalka ay hooyadu suuqa la fadhida ay sugayso oo ay ka fikirta inay wax soo dejiso ama inay sumad yeelato, halkeebay ugu hagaagaysaa ay garan karto. Taasay naga caawin kartaa corporate governance-ku. Talabaad ee aan doonayaan xusayaa waxa weeyaan, xeerarka waxa eenay ganacsigu inaynu barno shuruucda oo ay saa uga shaqaysiinaa waxay keenaysaa inaynu qodobka labaad ay keenaysaa waxa weeyaan inayna sii kala durkin dowladnimada iyo bulshadu ama ganacsatadu, oo foobiyadan jirta iyo, muxuu haaye, iska caabinta mararka inta badan ganacsatada ka dhex dhacdaa ay meesha ka baxdo oo aynu qaranka si wanaagsan ugu wada adeegno. Intaasi kolley waa meelaha aynu ka wada fadhiisan doonno, aynu iska kaashan doonno insha Allah biidnillaahi kariim. Wuxuumaa laba soo jeedimood ee run baan kaga baxayaa. Waxa weeyaan, xeerkan waa markaa labaadeed u qabateen, waa idinku bogaadinayaa, laakiin inta badan xeerarka waxa dhacda in inay waqti yaroo kooban aynu hore loogu eriyo, dabadeedna hadhow ay kasoo baxdo marka la dabaqayo qodobo dabaqaadii ka hor yimaada ama inay xeerar kala taabtaan. Marka inaad taana aada uga taxadirtaan oo aada waqti badan gelisaan, oo Ilaahay agtiisana taasaynu xasanaad kaga helaynaa. Marka in iyagana aad ka qayb gelisaan ganacsatada soo koraysa ee xag levelka hoose oo ganacsatada levelka sare una inaan ku joogin. Qodobka labaad een soo idin jeedinaya waxa weeyaan in, muxuu haayey, aad idinkuna dadaal badan sii libilaabtaan institutionska wada shaqaynta aynu leenahay la leedihiin ee xeerkani taabanayo.
Iyo eenay allahuma salli calaa Maxamed, kuwa kale ee eenay muhimka ahba inaad sessions gaara albaabada isugu xidhataan oo aad si weyn isula eegtaan, oo cross-cuttingska inta badan xeerarku hadduu cross-cuttingka caddeyn waayo amba ambiguity soo galo, hadhow waxay nagu adkaanaysaa inaynu dabaqno. Marka inaad kuwaana si gooni ah ula fadhiisataan ood waqti fiican iyagana xaggooga ka siisaan, dabadeedna markaa wuxuu inoo noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim xeer ay nooga soo baxaan midho dhalka iyo dadaalka aad geliseen. Waxuuna shaygu ugu qiimo badanya markaad shay dadaal soo gelisa uu si qurux badan u dhammaado, markaasay ugu qiimo badanya. Markaa inaad taana insha Allah bismillaahi kariim aad ku dadaashaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.